Waxaa aad loo soo buuxdhaafiyey guriga madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waxaana gurigii soo buuxdhaafiyey, sidaa ujeedaan, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, ayadoo dadkaasoo dhan ay musharax Ciro, waa madaxweyne Ciro, waxay ugu tegayaan salaan, ayagoo ugu hambalyeynaya xilka madaxtinimada ee 5ta sane ee soo socota ee Somaliland ay u doorteen shacabkeedu. Ciro ayaana shalay lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay xilka madaxtinimada ee Somaliland, ayadoona inta badan dadku ay u hambalyeynayaan, sidoo kalena guushiisa looga dabaaldegayo magaalooyin waaweyn oo ka mid ah magaalooyinka Somaliland. Ciro ayaa wuxuu ku guuleystay xilka musharaxnimada ee madaxweynaha Somaliland 5ta sane ee soo socota, asigoona 350,000 oo cod ka badan ka helay, asigoo ku badiyey amba doorashada uu qaaday xisbigii taladahay ee Kulmiye wax ka badan 100,000 oo cod. Ciro ayaan la aaminsanyay inuu wax kabedel weyn oo ku samayn doono siyaasadda Somaliland ee xilligan jirta, ayadoo 7dii sane ee Muuse Biixi uu xilka hayay la sheegay in siyaasadda Somaliland wax badan iska bedeleen, hadday naqato dhanka diblomaasiyadda adduunka, hadday naqato dhaqaalihii iyo haddii ay naqataba bulshada oo aad runtii loo xakameeyey hadalkooda, islamarkaana dadku ay ahaayeen kuwo aad u cabsanaya, maadaama xukunka uu joogay sargaal militariya oo sida la sheegay aan quslin, inta badanna go'aanadiisu ay adkaayeen. Dad badan ayaa Ciro waxay ku tilmaamaya inuu yahay nin furfuran, siyaasadda wax badan ka fahamsan, diblomaasiyadda wax badan ka yaqaana, sidoo kalena bulshada sida loola dhaqmo aada u fahamsan. Ciro ayaa wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, asigoo markii dambe noqday musharaxa xisbiga Kulmiye. 2012kii ayaa uu soo baxay xisbiga Kulmiye, wuxuu tartamay laba jeer, markii labaad ayuuna sidan ku guuleystay. Ciro waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta u bisil siyaasadda, runtiina dadka isku wadi kara, waa sidai aaminsan yihiin dad badan. Musharax Ciro ayaana shalay si saxa loogu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha la doortay ee Somaliland, walow weli laga war sugayo go'aanka maxkamadda sare ee Somaliland oo iyadu si rasmi ah ugu dhawaaqi doonta natiijada. Balse sida la ogyahay amba sida dadka badan ay saalinayaan, maxkamadda go'aankeedu wuxuu daba socon doonaa kii komishinka doorashada Somaliland ay ku caddeeyeen inuu Ciro uu yahay madaxweynaha Somaliland. Hase ahaatee, guriga madaxweynaha la doortay ee Somaliland Ciro ayaa wuxuu yahay mid aad loo soo buux dhaafiyey, ayadoona feelo dheerdheer ay ku jiraan saraakiisha ciidamada, xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale raggii ka tirsanaa ururada siyaasadeed ee tartamay iyo sidoo kale taageerayaal badan oo ka tirsan xisbiga UCID. Sidoo kale waxaa isna guriga Ciro soo buux dhaafiyey dadkii taageersanaa xisbiga Ka oo asigu la midoobay, sidoo kalena garab weyn siinayey xisbiga Kulmiye, walow Kaah uu haatan naqday xisbi buuxa oo ka soo dallacay ururnimadii, asigoo sidaasi ku qaatay booskii xisbigii dhacay ee UCID ee Faysal Cali Waraabe oo waday. Si kastaba ahaatee, haatan Somaliland waxay ka duwanaa doontaa sanadihii hore say soo ahayd, sababtoo ah Somaliland mar walba waxay lahaa jirtay laba xisbi mucaarad, laakiin hadda waxay yeelan doontaa hal xisbi mucaarad. Sababtuna waxay tahay in Wadani iyo Kaah ay noqon doonaan laba xisbi oo mucaarad aan isku ahayn, sidoo kalena la ogay in is dhisteen, iyadoo guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi oo horey u sheegay inuu xukuumadda wax ka rabo, sidoo kalena oo wax la dhisi doono musharax Ciro markuu musharax ahaa aan dhehe, haatan oo madaxweyne yahay. Waxaa keliya mucaarad ahaa doona xisbigii Kulmiye oo markaani uu la wareegay wasiirkii arrimaha gudaha ee Somaliland Kaahin, kaasoo loo doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaana saas shaqada siyaasad ugu fadhiistay oo beeshi noqon doona madaxweyne reer Somaliland ee 7da sano ee lasoo dhaafay talinayay ee Muuse Biixi. Sidoo kale kursiga keedka asna waxaa horey usii fadhiistaba musharaxii xisbigii UCID Faysal Cali Waraabe oo markiisii afraad dhacay. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqata in isbedel weyn oo siyaasadeed uu ku yimid ee siyaasadii kala duwaneed ee Somaliland, hadday noqoto dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha, waa sidii dad badan ay aaminsan yihiin.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha.
Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.